Ka baawday badan ma badbaado. Hadda laba gabdho wiil haysaa way kala tageen. Hadda naa kale soo aroosay. Waxa dhacday marka walaalkii waxaa is iri guurkii baa ka xumaaday, wuu yara warwareeray, weyd baa koray. Anigu waan guuray marka lacagtii uu Ilaahay barakeeyey, Afrikaan degay. Cid og Ilaahey iyo anigii hooyaday inaan business leeyahay cid og maleh. Isaa u bandhigay balansigaa usoo diro. Waxaan Cabsimido abuubo kaale aan wada shaqaysane, reer khayr badan aan bartay, reer Macal Ibraahim aad baan u salaamayaa. Waxaan dhe kaale balansigi oosi balansigi markuu arkay tigi degdega Bambaasuu kasoo degay. Niyaaliyaan deganaa, ciyaalkii iskuul bareefada ay dhigtaan, lixna ilmaha la jooga, lixna odaga cirka ay jira cabaar. 3 bilood buu wuxuu ku qaatay gurigayga. Yina wuxuu sameynaya qolka jiifka waa ninka mjaa oga baxay sariirta. Anigana walaalnimada igu weyn alleen fiiluu maleegayaa shirkadiisuu ku baran lahaa, alleen lacagtan kama shaqeyn Maraykan. Waxaa ninka waan baray, intaan qaadaan u geeyaa ir Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan haddaan dhaho oosi maanta 100,000 sii gacantu kaa saaraa, suu ii aaminsana. Maantana baloogu ii diray walaalkay khiyaano. Alla cabsi midoomaa jaamacad ku aadid. Aniga naftirkeyga waan aqli badanahay, ma jirto wallaahi bilaa gacana u taagay, geemku ii ciyaaray. Taleefonkeygu qaadaa, wuxuu igu dhahaa ani kama shakiyo marna, wallahi inaan ka shakinin. Taleefonkeygu qaadaa, ninkii warqada u qoraa, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan oo Qamar Luula lambarka laga wacaayo iyo dee waa taqaanaa taleefonkeyga markaan ama oosi wacaayo.
Halkaas inaan fahmaan rabaa, Qamarule, ma akoon balaskaagaa tustay markuu soo duulaayo?
Anaa u diray, balansigaan u diray alleen sanad kasta.
Adaa baxar isgeliyey dee.
Ma isgelinin.
Tabebo aan boo fahamsanay ma sugtid.
Tabeebo macnaha waxaan rabay inaan dhaho inuu arko inaan mataqaanaa aan been ugu yeereen. Dadka banaanka isma aaminaan, guurkeena stressna uu ku dhacay. Hooyaday wuxuu ku yiri sidii maamo dhaxal laga qaato oo guryo iyo hanti laheed uu yiri inteed ka keentay lacagtan? Maamadii gilgilay waryaa Green Bay bad waxaa baaran Wisconsin xaaraan ku haysatay, waa shaqaystaa, Ilaah waxeeda u barakeeyey. Haddee ku tiri aan wada shaqaysano, sababta aad inta ka keentay? Maraykan ma lis dhici karo, isku akaan lama noqdo. Message wuxuu u qoraa ninka shirkadda. Ninka shirkadda dee been iguma baranin, wax shakina ma jiraan. Warqad wuxuu u qoraa markaas uu leeyahay: Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, anigoo Qamar Luula ee lacagtii xisaabta aad soo gudbisay sanadkan 40,000 waxaa igu leh walaalkey ese lacagtaas ani aan leeyahay 40 oo isaga leeyahay jirto ani aan u hayay si saas. Qoraalkaas maxkamadda laga daaray.
Been ma farteemaya, aduu si kaa dhigaya.
Of course, isla markiina wuu delete gareynaa. Ameerika hadday tahay taleefanadaydi waxaas waa ku mashquula stresska, laakiin Bambaaso marna baddi iyo kalluunkii, marna maxaa la dhahaaye oday Sinsibaar uu ku qabo oo uu ku wareejinayo, Ilaahay wax siiyey, marna ma ka shakisaneen. Waxaan dhahay ha arka bal dunidan iyo nimcadan aa ku jirto, gabar gaari wadato, Maraykanka soo haajirto, halka ay hooyad u fadhido, sododad halkaa fadhido. 3 bilood wuxuu qoraayay fariin. Markaas wuxuu yiri Qamareem wuxuu soo dhowr Cabdiraxmaan kuu soo jawaabay, wuxuu yiri taleefonka maa lagaa xaday, qof yahay, maxaa khaldan? Markaas wuxuu u qoray maya maya, ninkaasaan rabaa kastoo noloshuu ka dhacaye, please inaad akaunkiisa weli wuxuu raacinayaa akaunkiisa gooni oga dhig, 40-ka shirkadda ugu dar, teyda ka jar. Intaa lasoo saari doonaa ka timid Qamarluul ilaa hadda ma iloobo. Sanadka markay dhammaatay waxaa la iisoo gudbiyaa zakada. Zakada xataa anaa la isiiya, ciddaa raba aan siiyo, aniga igu soo noqonin, aniga iyo walaalada iyo zakada waa xaaraan, laakiin agoomada iyo dariska iyo qof kartaa siin kartaa. Zakadan ciddaas waxaan macnaha aan ku ammaanayaa, zakadan anay isiin jireen hooyaday, reerkeeda Itoobiya, ehelka, qaraabada kulli, ilaa Qoryooli aan ku dhashay aniga. Dadka baabasnaa soo aroorinayn agoonta. Waxay u haystaan agoontan inaan budget ka qaato Maraykan. No, lacag zakada ani aan shaqeeya aan ku fangareynayo. Cabdiraxmaan halkan waa marka barta ay weyse iska qabsan laadahay. Ninkaa isku wanaagsanee, ninkii sheekha ahaa, ninkii aaminka ahaa oo si odaan kuu dhiibay 40,000, ma ku bixin kartaa over the phone? Ma ku bixin kartaa? Waa hadalka maxkamadda ee aan ku guuleystay aniga lii xukumay lacagta.
Waa may, kuma bixin karo over the phone.
Kuma bixin kartid aliyo saaxiib. Midda kale gabadha Afrika kula joogtay ee nootaaya ma jirto. 40,000 baan waxaan ku bixiyay over the phone. Ninkan ma lacagu kuu dhiibta? Mayda iyadaa siisa, iyadaa siisa, hadday iyada siinaysa haddaba ha siiso.
Lacag haysataaye, laakiin 40-kan aad ka qaado xooggaa ku celi lacagta akaunkeeda. May, kuma celinayo dhe, maxkamadda ku kala baxaan ilin danaqaasu ninka leeyahay. Waxaa la yiri ninka naagtaada rabo haddaad gabadhaas siisa ma qancay, aduu kuu socdaa. Intaasaan kaga haraa. Calaayi kulli xaal, anama fahansanin maxkamad Soomaaliya, maxkamad Afrika. Already waxaa qalqal lagu beer aygu dhacday meesha laga soo galay. Banki wuxuu ka qarxay gurigeyga. Ma dhihin waryaa lacagtadan kuu dhiibtay, I don't care, ninkan bastardkan message kuu soo qoray ma aan dhihin. Wuxuu yidhi okay, sanadkii markuu dhammaaday xisaabtii aan arkay, aan tigid goostay, Muqdishoan tagay. Already saaxiibka dantiila wuu gaaray, lacagta akaanka waa laga bixiyey, magaciisaa loogu qoray, way u shaqaysaa. 3da bilow guriga ii joogay akaanka dhac waa laga bixiyey. Sanadkaba xisaab xirka waxaa la yidhi faa'iidada iyo zakada sanadkan Qamar Luul baa leh. Halkaas waa halka mataqaana Cabdiraxmaan dhabarkaas ka toogtay. Waxaa la yidhi zakadii iyo faa'iidadina waa siisay, lafihiina ninkanaa siisay, adima hantida leh. Walaa dudaaye iyo garsooraha aad baan u ammaanayaa because maxkamaddan waa fadhiya intuu xukunka dhacay iyo waraysiga itusoo itaabsi. Lawyerba ma loo baahno. Lacagta caddeynteeda Maraykanaan ka shaqeeyey, ninkan aan u dhiibtay meenkirsano akaanka Alfurqaan inay ka timid 40,000 isagii caddeenaayo. Isagaa wuxuu leeyahay walaalkaday siisay. Hadday siisay maxaa keenay inay hadda imaado? Midda kale, haddaan siinaayo anaa aniga intaa imaado warqad strong oo nootaay aan ku siiya malaha. Wuxuu igu yiri ilaa hadda ma iloobo, reer Kismaayo dhaqankaas naga keenteen, geela gadgaroorkeen shaqa kuma lihi. Indhuhu yeeshatay lacagta Soomaaliya ay taallaa taagtaagin hadday bilaabat eberi halaa la idiri karaa. Markaa shalay Maraykanka
Okay, Qamar, inaan fahmaan rabaa lacagta marka 40,000 ma ogeyn, wixii dhan buu wareegsaday mase lacagta dhan ba 40,000 ahayd?
Ma wareegsanin, laakiin you're right, because wareegsi oo actually toos inuu u wareegsado ma rabo, laakiin ku-xumaan baa bilaaban doonto. 40-kii dagaalkii markuu cirka isku shareeray, taydi kaleeto wuxuu waxaa la dhihi doonaa dollar dollar kuu siinaa, maku inkirsani.
Okay, lacagta uu 40,000 isbeen fartiimay waa garanay, lacag kalaa maqan.
Lacagtii kale balansigii kale aawa iyo ninka shirkadda yahay.
Oo tiina saa isku qoray?
Iskuma qorin. Ninkii shirkadaaba wuxuu soo istaagay markaan dhahay 40-kii already lii dardaraa iri balansigaygana siiya, shirkadana waan ka baxayaa. Waxaa la yiri dollar dollar kuu siina lacagtaada.
Oo shirkadii baa lacagtii ku haysay kuu diidan hadda?
Shirkadii iyo ninkan already calaaqaad waxaa dhex maray boo heshiis.
Oo kada fahma.
Diblomaasi caadi. Waxaa ani korkaygaaba anigii asaga baray daaqadda laga saaray, kursiga ani aan ku fadhiya asaa lagu fariisiye bas. Marka wax anigana aqli badan ma aanan lahayn, 40 inaan ka tanasulo oon dorob gareeyay ahayd, anaan kusii mashquul ha qaate. Kow magacii kula wadaagaa baastarnimaha isticmaala because xaaraan ha noqoto, laakiin waxaan dhahay markaad daacad tahayna way dhib badan tahay, because waxaa idhi ma lacagtayda ma anu igu dayayaa? Haddaad karti badan tahay oo xaniye xaniye iyo mar kastaba waxaa tahay Xaliimo, si kastu karti badnaaw sakiintu ay kugu dhacday.
Hal mar, hal mar adoo hadla notification ka xir message-kaaga, waanu dhaguhuna qarxiyey.
Ay sorry. Waa isoo wada wacayaan, I don't care, hal qof oo isoo wici kara ma laha. Okay abow, haddaa xiray diyaaradda haddaan saaro khadka maan ka baxaa?
Maya, adoon diyaaradda xirin message notification kale off ka dhig.
Oh yeah, I see. Waa saaraya.
Mood saar, mood saar.
Okay, dhag waay hay.
Okay, codkaa xiraya please.
Teeda kale, hal mar waxaad samaysaan shaashada garaaca wuu igu dhegdhegaya.
Hal qofaan ka qabanaya ma laha.
Teeda kale qaba, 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 waa caadi, qaba.
Maya, hal qofaan teleefonkeyga ka qabanaya ma laha. Inta isoo wacayso oosiya iga mas-uula, gartayda gogoshayda gurigooday taalaa.
Awsilo musawirkiisa ma soo saari karaa markaas?
Of course, waa soo saari.
Waan soo saaraya, laakiin I have to wait gabadhan sheekadeeda horta ha
Waa runtiisa detailka biyo dhaca inuu ogaado. Marka aan ka baxana waxaan u dirayaa information.
Shaashada Gargaraaca.
Informationka dhan waxaan u dirayaa.
Baa waxay soo weydiinaya ninka maxaa kala dhexay, ninka walaalkeed waa.
Alla yaa cisak, ninka shirkadana dee ninka shirkadda iyo walaalka ii heshiiye, laakiin ninka dabka igu bilaabay ee igu diray ee xiidada ii siibay ee liga soo galay waa my brother oo ii qayle 3 biloodu guriga ii jiifay oo wuxuu qoraya fariina.
Haye, ku soco.
Ha qoro Cabdiraxmaan Macalin, nin aqli badan, nin weyn, suu ku keenay inuu qoraal ku bixiyo lacag. Okay, aniga hooyaday aadaan u jeclahay. Meesha liga soo galay marka lacagta lagu xalaashanaya, wiil yaraa iga xanuunsaday Bambaaso. Hooyaday tigid uu soo diray Nairobi.
Ninkan ee ila dhashay lacagteydii wuxuu rabaa dhaxal inuu ka dhigo. Waa maamo America ani aan keenay oo hantidan iyo meesha laga shaqeeyey iyo qaabkii iyo wixii dhan goobjoog ah. Tigida usoo diray alaboorkii hooye aada hooyada iska muuminada wiilkeedana jecelo xumaani jireen. Anadee baasaboorada iyo dahabkii iyo kulli wiil Ciise Maxamuud oo townka Minneapolis, maxaa la townka Muqdisho, maxaa la dhahaa, Isha Bambaaso, Kenyaatiga waa tuugo. Baasaboorradayda iyo ciyaalka iyo kulli hantida xagga ii taallaa. Alaboorka saaxiibta hooyaday laga soo celiyay, waxaa la yidhi baasaboor la'aan. Anaa la ii qayilay. Wuxuu rabay inuu maamada jaftiyo Soomaaliya geeyo. Cabdiraxmaanaana kula taliyay because maamada haddii ay kuu saaxiixdo lacagta xataa ayadoo le way kaaga hari. Runna waay, waan ka hari lahaa, laakiin inkastoo xanuun badneed. Gabadhii shaqaalaha isoo wacday, gabar Soomaaliya ay joogto oo jarir Soomaaliya Xamarka keensado active, waxay tiri: "Qamar Luuley, Cabsimida hooyo tigidh soo diray, intee aaday alaboorka?" Naxdin ani hooyaday kama kaftamo, waxaan la qurux badan waa hooyaday. Intii i taqaana back in the days, haddaa hooyada iyo reerkaaga iyo reerxididkaa isku haysato, weligaa ma gaboobaysid. Stresskan iska ilaaliya. Bes hooyo markaan guriga imaadaan dhahay: "Hooyo, maxaa dhacay?" Abtigay Cali hadda kaa kuma joogaa. Abti wuxuu yidhi: "Cabsimadii Cabdiraxmaana nafta noo keenay maamada ilaa wa ilaa." Maxaa la rabaa? In maamada clip laga qabto oy tiraahdo maba dhahays hooyaday lacag. Actually hooyaday way hadashay oo waxay ka hadashay mediaha. Oos maxaa tira bo?
Fur, anaa la hadla Qamar, raali noqo. Ozil, U fur, please.
Qurux. Hana, I love you, xabiibti. Bas waxaa dhacday and hooyo ay soo noqoto. Waxaan dhahay: "Hooyo, Maxamed iga xanuunsan, maxaa hooyo degdegan?" "Maya, Cabdiraxmaana nafta ii keenay." "Ah, hayaan dhahay. Bas waxaan arkay taleefonka hooyo hoteelkuu dejin lahaa ilaa hadda ma ilooba, xidig uu soo sawiray. Hooyo baasaboorkeeda hadday Nairobi tagi lahayd, baasaboorkii aan haya xataa looma baahno, safaaraddu geen lahaa. Ani ilaa iyo hadda su-aashaas calaam su-aalkaas waa saaray, laakiin pictureka ii sawirnaa waxay ahayd ani xamaasada ay qaaday. Hooyo, ma waxaa u tagi lahayd Cabdiraxmaan in aan hanti Cabdisamid aysan naga dhexeen? Haabay tiri, waxaan u caddeyn lahaa inay lacagtan dhaxal ahayn, inuu nin walba wuxuu shaqaystay Mareykan waxba la isku darsanin, inaa adigoo kabihiina gacanta ku wadatiin abtigan idin keenay, inay waxaaga Ilaahay kuu barakeeyey, anoo nool saan beri lagu ataagareen. Ee waayahay, anaga oo taagan maxaa u sameyn weyday? Maxaa iiga tagtay? Bas already waa shakiye. Abtigayaan soo fariisiyey, hooyadii soo fariisiyey, isbitaalka aan ka imaaday xataa xagga iska dhigay, video saanaan duubay. Waxaa iri: "Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, waa May 17 2018, ee saacadan laga bilaabo lacagta aad leedahay, habar yar ma qaldamin, lacagta Cabdisamid baa ku soo riday accountka Qamar ee iyada basaa ka bixin karto. Saaxiib qabta lacagta kuu dhiibata waa ane. Sisinta iyo sokortan isku dhex daadatay Cabdisamid ii daba taagan, ani ma aqaano. Haddii walaalkay lacag ka soo khaldantay, dee caddeynteeda ii soo dir, gabalka yoo dhicinaysi." Intiyaa blackmail laiga dhigay, gabalka yoo dhicinaysi, intii kale waa la jaray. Maxkamaddana waa laga daaray, laakiin waa la laalay. Waxaa la yiri gabalka yoo dhicinaysi waxa raacsiisan, xisaabtana ii soo gudbi. Lacagta alle intay soo buubtay Minnesota kasoo buubtay Alfurqaan dalaq mayna soo dhihin, waxay soo martay waddo dheer. An lacagtan xawiilo adaa qaado. Soo magacuu ku diray, xilliguu diray, kulli aan u baahanay. Waa la waayay, shilin uu diranba malaha. 30,000 gabadha markuu dacweeyey uu yiri way dacweysay, maxkamad baa u socotay, alla asaa legal uu ku keenee. Wuxuu yiri haddii lacagteeda bangiga lagu arko ayadaa la siinayaa. Waa run, qalad bay ahayd inaan ku caawino. Waxaa laga yaabaaba xataa in halkaas dulankii actually ninkeyga ka xawilay, laakiin dulankaas gabadha abtigay ee masaakiinta ee wadanka ku cusbeed inuu kaash nagu qarsado. Absolute 30kii aan shirkadda loogu daray. Shirkadda markii 300 uu arkay kabacdi ayuu wuxuu sameeyey, ma garanaysaa? Ninkeyga anigu waa arkay inuu igu dayi karin IQ-gayga. Odaygu soo maray, wuxuu yidhi: "30kan ii xawil, shirkadda iigu dar." Shirkadda anaa madax ka ah, anaa baray, muu ani isoo maro.
Odaygii magaciisu isticmaal, wuxuu ku yiri naagta hadday aragto i dacweyne. Tiina waan haystaa oo hadda waan soo ceshan karaa, Maraykan aan ka xawilo. Waxaa dhacday 30kii shirkadda loogu daray. Waa marka asagii Cabdiraxmaan aan gacanta saraan leeyahay, ninkan Cabdimuftaaxa la yiraahdaa, waa nin iga yar, nin yahow ka Cabdiraxmaano waxay lagu wareeray. Cabdiraxmaanna dee lecture badan oo iga bixiyo, wuxuu yiri gabar haliyada idinla dhalatay, xabsi madow soo dhowow, shirkadda saanay u shaqaysaa, lixda bilba xisaabtaa la xiraa. 30 kale wuxuu ugu daray, ma garanay, inuu ninka gacanta ku dhigo, inuu ninka barto, inuu dhexgalo. 30ka already share soo kuma laha, sanaday u shaqaysay, faa'iidiisa isku account ma nihin, accountkiisa gooni. Odagayga xadiro. Markuu odagayga diray, odagayga xataa xawlaadii waxba lagama qaadan, China ku shubay. Xilligii waxay ahayd bangiyada aan lacag badan laga diri karin ee laisdabagelayay, gurigana loogu imaaday, waxaa la yiri saddexda xaraf lacagtan tirada badan intee ka keentay? Isagaa hirig hirig la geliyay bangigiisa, ilaa hadda waa loo xiray. Inkastoo dee markii aan ka badbaadiyaan ku eri hebel baa u dhibtay baa u dhibtay sheekadii lasoo afjaray.
Cabdisamadku yaa weeye marka?
My brother waa.
Cabdiraxmaan iyo Cabdisamad two different names wey.
Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda. Cabdiraxmaan waa ninka shirkadda.
Cabdisamadna waa walaalkaaga kula dhashay, haye.
Cabsida waa walaalkay, isku hooyo isku aabanaa. Macnaha Cabdiraxmaan toos iima dulminin, tuubaraac buu igu dulmiyey, laakiin ninka ee dabka shiday waa walaalkay, laakiin Cabdiraxmaanna durbaanka u garaaco garab buu ku siiyey. Macnaa ma fahanta osi?
Waa ku fahma, haa. Hani forever, soo dhow sister, haye.
Shirkadan ugu horreeyay daaqadda cirkaa la ii diray 40kii kun baa waxaa lagu xalaashanayaa Cabdisamed adaa i baray, 30,000 shirkadda ugu daray, 40kanna soo qoray inaad lacagtan adiga aad leedahay originally, macnaha uu wax ku lahaa, ina macnaha lacag aad u haysay. Haddaan u hayaan maan siiyo, maxaa adi kaa galay? Midda kale lacagtayda siaad iskaga bixisaa, madumaal baan ahay ani? Inaa noota inaa isoo wargeliso oo tiraahdo okay waan bixinaa, qoraal aan ku bixiy intaa laga qoraa? Nin mutacalin oo waxbarto oo businessman ah oo dabaqada koowaad iyo labaad ku jiro Dahabshiil tartan, nin Dahabshiil mataqaanaaye tartan la geli karaa tahay, smart, nin weyna ma yaro, 60 jir waay. Calaaya kulli xaal waxaa la igu yiri 40kii marta inay kuusoo noqoto. Muqdishoaan tagay, gurigiisaan ku degaa Cabdiraxmaan.
Guriga Cabdiraxmaan xagee buu ku yaalaa Muqdisho?
Muqdisho, Bakaaraha, Balaaksi.
Barakaaraha waa baxda, Muqdishoa tagta, haye.
Shirkadda ugu weyn ee daawada reer kale waaye Alfurqaan, caan waa, cidaan garanayna malaha. Midda kale kulli Maraykankayba joogaanba, Fartuun iyo Faadimo aadaan u jeclahay. Fartuun iyo Faadimo waa Fartuun waa gabadha Cabdiraxmaan i bartay, laakiin dantaa keentay inaan imaado halkan because kisti intii la dhac waaba la dhacee, intii hadhe hala isiiyo, in baloogna la ii diro, aflagaada la iigu diro, ima qabato. Marka miidiyaha Allah keenay oosina anaa gogoshaas, maadaama Dir iyo Daaroodba gartan ay galeen oo dhammaan weyday. Aabahe wuxuu dhihi jiray hilibkan dareerinkan go-en dabadu wax ku wataa. Marka haddaan gardarnahayna oosi baa isiin ummadda Nebi Maxamed intaasoo qof weligay mataqaanaa, inkastoo dee soo hor istaago xerta shiikha, intaasoo milyan intay fiirsadeen Dir iyo Daarood la ii kacay, gabadhii milyan dheerka ahayd qaaraan loo guray 10,000, Samsam iyo kulli way la socdaan. Calaaya kulli xaal Cabdisamid 30kii way u shaqaysay, 100,000 ay u noqotay.
Edigiiso may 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 fiiri, waa soo baxday, Muqdishaa timaaday, haye.
Muqdisho aniga hooyaday Muqdisho Alboorku naga soo qaaday Cabdiraxmaan gurigiis, weligeeda gurigiisaan ku degaayo.
Adigii hooyadaa ku dhashay, haye.
Walaashiis.
Qofka ini soo qaadaya marka waa Cabdiraxmaankii?
May, walaalkiis, ninka dhan hadda shirkadda jooga, Cabdiraxmaan Shiine Macalin.
Shiine Macalin, haye.
Wuuna soo qaaday guriga, aniga wuxuu igu dejiyey gabadhan uu qabo Cabdiraxmaan, Xaliima Shaan, Xaliimo.
Haye.
Bas hooyadii dee Xaliim dar reerka waa reer isdhexgalay oo Cabdiraxmaan hooyadiisa Allah u naxariista Minnesota ku dhimatay, oosi dhabta hooyaday ku dhimatay. Reer dee iskeena media horta waa run ma nihin, laakiin dantaa tiri. Allah u naxariis hooyo Xaliimo Jaamac Mire. Reer aad aan u jeclahay wallaahi, walaalkay iyo ayagaan dooran lahaa weli iyadoo intaas uu Cabdiraxmaan i xumeeyey.
Fiiri, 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 Qamare, Qamare, jacaylka iyo waxa inta naga deysid, this is a case, ma ogtahay?
Absolutely. Jooji calool jileeca.
Inaa qof ha jooji calool jilaaca, beerkiis Madoobe iyo Muqdisho timaada, xaafadii baa ku degtay, haye.
Inta baad imaadeen Celceli iyo celceli.
Ha Shaashada gargaraaca anaaba ku celcelinayba hadda inta ka badan ku
Maya, waxaa rabaa inaa ogaado Oslo Qamar hadda xaggee joogtaa, Xamara?
Maya, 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 waryaha Xamar ah ujeedaa.
Mombasa?
Maraykan.
Waa soo noqotay, okay.
Minneapolis joogtaa. Dhegeyso, ku soco Qamaray. Muqdishaa timaaday, xaafadii baa ku degtay Cabdiraxmaan walaalkii.
Gurigaasaan gatay, gurigaasaan deganahay.
Aduu xaafadii Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan walaalkii baa ku degtay, haye.
Cabdiraxmaan walaalkii kuma degin, waa alaboorka iga soo qaaday, wuxuu keenay guriga Cabdiraxmaan. Xaaskiisaa degan, xaaskiisa waxay degan tahay. Wanaagsan wareer.
Haye.
Macaanta aaminasa tahay habar dabku.
Haye. Waxaa maraysay markaa Muqdisho gurigii Cabdiraxmaan walaalkiis xaaskiisa.
Hadde reer Macnaha reer isdhexgalayoo isdhaxal yeeshayoo ee gurigoodan ku degaa hooyada.
Khamaarkan caadi u xiro
Biin ma loo heli karaa? Waa baaba'day. Biin ha loo raadiyo.
Ha Bin u xiro.
Run badana 40 xabe ee jilaaca rabaa in timaa ilaa okay di isugu waa runtahay.
Ah, maya, biin ku qabo, biin ku qabo gacanta.
Mobilka meel dhigo, mobilka
Biin ma aha, asaga dhanaan soo dhigaa, waxaan soo xirinaa ee khamaar yar.
Qamaar Maya, qamaar madaxa kuu haynaya, qamaar madaxa kuu haynaya soo qaado.
Ha, soo qaada, soo qaada. Mobilkana meel iska dhig.
Oo waxaan kaa dhecdhecayna abaa moobeelkana meel dhiga, gacantuya ku daalina kiiskiiba moobeelka hayntiisa iyo qamaarka
Waan wataa, waan wataa.
Aa, meel dhiga abaa. Alla sheekadu xanuun badanaa, inaa lilaahi wa
Waxa ay waxaad samaysaan waxaad samaysaan shaashada hal mar.
Ayadoo taajir ee Soomaaliya hadday ayadoo shiid
Warbal garaaca, warbal mambarka, qolka mambarka taabta sheekadu xanuun badanaa.
ayadoo taajir ayadoo taajir ee Afrika u guurtay, ayadoo shiida ka soo noqotay, waa soo dhacay.
Waa gabadhan waa la socda, anigu kiiskeeda waagi waa la socday markii lacagta xeerta sheekhayo, laakiin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya, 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 suga, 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 tranquilo, tranquilo.
Qolka
Dhammaantiin.
Oosi waa runteed, shara ha samaysa.
mambarka taabta. Mambarka taabta, qolka mambarka taabta, mambarka taabta. Qolka Shaashadana garaaca, ka xir commentiga Ozilo.
Kiiska qof aan la soconin ma laha.
Shaashada hal mar dabka garaaca.
Adaa ku fiicanta kiiska.
Loofkaas kor a taabta, loofka kor taabta.
Timahaaga waa loo jeedaa, geesgal abte.
Loofka kor taabta.
Alla dimaashiga jecliya, war MJ guursada, saas idin celcelinayaan.
Qolka loofka kor taabta.
Hadda ma ku qabaan, Qamaray?
Bismillaahi.
Kiiskan caloosha igu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maasha Allah.
Gabadhan Oslo
Kiiskan waa kiis xanuun badane.
Laakiin maanan arag, marka waa ka raali gelinayaa luuqayga la soo xiriirto runteed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka waan ka raali gelinayaa, hadduun baan arkay.
Okay, alla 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 alla, reerka jeceliya.
Ozil,
Ha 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 ha.
Dadka commentka u fira, commentka ku dhigla idinkana please, shaashada noo garaaca. Anigana maalba idinma doodi kare. Ree commentka ku dhigla asmaqalna commentka waa
Lagu dhuftay. Ey waay, gabar maa gacan loo qaadaa? Guriga markaa imaaday dee nin waa arki doontaa.
Ninka gacanta kuu qaadayo waa Cabdisamed.
Haa, qiiq wuxuu rabaa guriga inuu iga saaro oo hooyadan hooyana halkaa ku reebto.
Cabdisamed iyo adiga imisaa kala weyntihiin?
2, 3 sano iga weyn. Laakiin Hadda 60 jir uu egyahay, haddaa arta sawirkiisa lasoo saari doonaa oo qubadii gariira ku dhacday.
Cabdisamed 3 sano kaa weyn. Dhegeyso, 3 sano kaa weeye. Haye, ku soco.
Gabar walaasha 3 sano kaa weyn oo Ilaahay wax siiyo, aqli badan, ma lagu faanaa mise waa la duugaa? Nolosha ugu duugeen.
Ma inuu dharbaaxo ku dharbaaxo waa khalad, arrintaas waa khalad, laakiin edbin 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 way jirtaa.
Arbaaxada waxba kaaga daran, hooyaa soo wacday.
Edbin way jirtaa.
Hooya ay soo wacday, waxay tiri, waxaa dha alla hooyo, inan waa naagtiisa. Naagta waxaan dhahay tan ilaa cirib cilaan soo saaratay, waxay igu tiraan dhahay ee caadiyan u saartay dumaashi in adeertay waayo Safiyo uma baxaay. Waa imaaday dee, waa dareemi kartaa gabar Afrika joogto reerkeeda loo biilo, amba waa sameyn lahaa. Isla markii gaariyaa soo qaatay, waa imaaday eriyada Balaaksi.
Waa gartay.
Qof ka imaaday Farmaajo eriyadiisa nolosha lagu dubtaa waxa iskale waa ogtahay, Balaaksi oo dhan dada u xiranta.
Sax.
Already fiiluu sii maleegay suu iigu dhiibi lahaa. 40,000 rabaa inuu ii qaalajiyo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, memberka taabta, haye.
Oosi xoolaha waa fidno. Ilma qasida ilma Nabi Yacquub ayaa gurigeena ka dhacday. Wuxuu sameeyey guriga markaan imaaday, ani dee wallahi saana iga daacadan oo hadlaya, celcelina hagaan siiye darbigu intuu dhan yahay dee, subxaana Allah, shakiila niil ma ii eko. Anna waxaa noqonayaa Turki, asna wuxuu noqonayaa Geriyaamo. Darbigu intuu isaaray dhegta igu dhuftay. Guriga isagama la kiro waayo, guri reer Mursado, reer Xiiray Qaasan caan waay, qaara Allahasi kolle si fiican.
Reer Xiiray Qaasin waa la garanaya, waa la garanaya, caan waay.
Aadaa u salaama, waa ii heeliyaan hadeen ayaga ahayn habeenkaas maan ka badbaadin gacantiisa. Dhulka ila wareegay. Hooyadayna waxay tiri, Qamar waa lama taabtaan, lama taliyaan, lalama hadlaan. War ma Qamar Luul baad gacanta saartay oo waxaad rabtaa inaan kuu joogo? Hooyada kursigu saasas ugu tuuray oo yiri, jaaniskan muddo badan baan raadinaya.
Inuu maamada raba inuu Maraykan ku celiyo. Mukulaal qoor qabasho biyo may ku cabtaa?
Waa may.
Banaanka markuu ii tuuray maamada iyo Xasno guriga reer Xiiri Qaasin, maamo waxaa iskale naar naara oo wax baratay, reer mutacalimiina, hanti Ilaahay siiyey, hal qolo 150 ku degan yahay. Waxaa la yidhi anadee 9 biloodaan guriga ku sugay, 9 biloodu ii wareejina inuu imaado, anigu iga baqaa. Cumar bin Khadaab shaydaanka soo wadada ugama leexanayn hino, anigu i yaqaanaa inuu Muqdishona igaga adkeen, Maraykan igaga adkeen, laakiin uu isku dayay inaan soo noqoneen. Aniga biil Maraykanka kama rabo, 20 jirka ilmaha dhalay waa maqan yahay, wax iga maqan male. Kiiskan inaan xaliyo 100 sana ha igu qaadataan, go-aankeeda soo qaatay. Markuu 9 bilood aan joogna xadka ka imaanin, manaan laabanin, gurigiisaan deganahay. Qabri ninkii labaad mar kala qariyaa.
Waa may.
Gabadha aabeed wuxuu ku yidhi, ani gabadheed armaajo ma qabtay ama ii furaa la yidhi, saaxiibo ama imaaw. Wuu imaadee, wuu soo degay, war maa yaal, war maa galey noqona.
Waa maya.
Markuu imaaday kobaa iskamaana bixinin, aan soo galaybo dagaal ugu qaaday, dhigtuu igu dhuftay. Markuu igu dhuftay, waxaa igu dhuftay xataa banaanka ii tuuray, markaasuu iga xoog badan yahay. Markuu ii tuuray, gabar Ubaxay la dhaho, reer Xiiri Qaasan ay dhaleen ii hiilisay oo tiri, waryaa, 9kii biloodan dee xaafadii oo dhan aan qabsaday, gabar shooshala oo farxaanada gabar guurkii hore ka xumaadee, galab kasta odayaalkeen cambuulo bixi, dad baadiiji dadka ka doon inuu Ilaahay gabadhan u hagaajiyo, owlaad kheyr qabta siis, maal gurigiisaan maal gelinaya, xaafadda dhan waa laga yaqaanaa. Markaasaa la alla gabadhii fiicneeda kheyrka badneedaa la dilay. Wax alla wixii xaafadda Abgaali Mursada gacanta saareen saaxiibka oo u galay. Wuu baxay oday abti qooto qootuu Madiine ka doonay, hooyaday uu raba inuu u dhiibo, ciidanuu keensaday, ciidan la dhahaayo arono Mursadii Abgaali ah, laakiin weligay ma arag. Waxaan dhahay jilicoo may ka imaadeen kuwaan? Wuxuu raba inuu ii dhiibo oo la ii dhaadhiciyo. Oose Ilaahay wuxuu iigu gargaaray, wuxuu ugu soo sheekeeyey walaashiisoo dhaqan celis ah. Alle Maraykan walaalaan ku imaanay, baasaboorradeyda, noloshaydoo dhan intuu Bambaaso jooga kulli dee nolosha dhan buu hayay. Sharciyadii uu qaaday, wuxuu yidhi hooyaday bay naga soo afduubatay, suuqay gashay, madaxtooyaday ka tumataa. Marka hooyaday ani wuxuu yidhi gurigay ha ii dhaafto, guriga anaa iska leh. Haabaa le guriga adaa iska leh, laakiin hooyadii sooma joogtaa, hooyadana kala saarayso. Nin kala soo diray, ninkaas waa ninka ii hiiliye, Abti Askar, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ciidanka haysta. Markaa gaariga xidigaa ku taxan, intuu saldhigga tegay wuxuu soo qaatay afar Cabdibilo. Maamada Xiire Daxasno waxay tiri, hey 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 hey, wax martiya iyo wax gabar mataqaanaa la qaaday midna ma jirtay. Tiri albaabka baxa, indhaha la isku shitay, waa las yaqaanaa. Balaagsi dhanba reer Xiire Qaasina u xiranta. Maamada waxay tiri, maama, aniga gadaal iga mar, marka aniga la dila le lagugu saqajaami karaa. Maama Xasno, maama maya, dhib ma jiro. Waxay tiri ninkan daalimka gurigeygana ha iiga baxo, gabadhaana waxay dhad hala badbaadiyo. Bas maamadii hooyadayaa la soo baxday. Hooyo, adi maa dhalay ilmahan? Haa, anaa dhalay labadabo. Hay hooyo, maxaa meesha ka dhacay? Gabadha wuu dulmiyey, tiri, daalimka gurigoona igu xirtay, iga bixi. Gaarigii isaga keensaday ana lagu qaaday owse. Gaarigii isaga uu soo kareystay ciidankii annaga.
Waa 17kii markaa weli.
17kii waa intee rabtiin nala dhahay, Colow Tower aan dhahay, Colow Tower. Marka Safetygiisa aad safetygiisa u fiican yahay qaybta sare.
Tower, sax. Qaybta safar, qaybta sare inta xitaa checkpoint waxuu ka yaalaa dhanka Sayidka intaan la gaarin Colo Tower,
Absolutely. Macnaha qaybta hoose oo maqaayadii iyo business waay, qayb sare oo waxaa jirto xildhibaanada adduunka degan yihiin. Haddii hud iyo caan kasta Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa kuu soo dira, mataqaana qof ma lagala bixi karo.
Sax.
Oose hooyaday markaan gacanta ku dhigay, hooyaday saldhigay aaday, waxay tiri gabadhayda waa dhaawac, anigana wuu taqaantaqiyo kursi ugu tuuray. Waxaa loo diray nabad sugid maa la dhahaa, xeer ilaalinta waxay u direen caasi waalidiin, waxaa loo jaray in lasoo xiro.
Waa gartay.
Balwad muu leeyahay, kan muu leeyahay, waa la i wareystay. Alsayd yaa la helaa, aan ku dhahay ninkaa ma seexdo.
Maya, macnaha waxaan dhahay habeenka dhan wuu soo jeedaa, habeenkii wuu soo jeedaa, maalinkii wuu jiifaa. Mar alla markii la tukadaa loo daatay. Anaa raacay guriga, anaa geeyey.
Sax.
Dadka dhan hadda, dadka dhan markii garta la galaayo, odayaashan afartan looma ooyaanka ka dhashay wuxuu u sheekeeya jilcoobay i geesay.
Afarta Mooyaanka marka akiisha wey miya?
Jilcoobay i geesay. Hadda because marka garta gabar iyo wiil hadday noqotay, anoo maanta ku imaada waxaa igu qiimeynaysaa dumaashnimo xagga iska dhig. Gar gabar iyo wiil markay noqoto, haddaan gar darna xataa ha lagu gooyo, laakiin in gabar laga hiiliyo oo nin daalima loo hiiliyo, reerkaygaa keenay cidda ugu horreysay.
Waa gartay. May, waa dhaqanka Soomaaliyeed oo reer baadiinimada oo Soomaalidu leedahay, waa dhaqankaas.
Bes. Maya, aniga Soomaali
Gabar iyo wiil hadday isqabtaan, in la wiilkaa saxan oo gabadha khaldan. Always gabdhaha lagu kor socdo, waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Aniga waxaan arkay hadda hadda reerka i qabo Reerka i qabo majority, reerka ay qabo waxaa ani ka harkay reerkiina, maasha Allah, khayr Allah siiya. Gabadha waa birmageydo, reer aan birmageydaba aan qoren ka waran. Ilaah wax ku siiye, iska sii, iska sii. Ma af Soomaaliba? War sharaftaydii aaway? War ninkan muxuu igu soo ataagarayay? See teleefon u isticmaali karaa? War sidee suuqa igu gali karaan taaganahay? Xataa sorry aan ka waayay. Haddee sorry dhihi lahayn, lacagta waa iska siin lahaa, waa ka tagi lahaa. Raalli ahaa Qamar Luuley. Waxay tiri hooyadii, wax makuu sheega ahaa, $1 ha u dhaafin in la isoo hor fadhiisto. Geela maxaa la dhahay, wadnaa loo waaye geeli weliya. Weli 7daas sano gogol face to face haddaan helin ka waran. Cabdiraxmaanna uu diiday, isagana uu diiday gogol in la fadhiisto oo la kala baxo. Arrintaas maxay kuu sheegay?
Haye.
Oosi.
Balance lacagti balansigaa sanadaha laguu soo diri jiray hadda ma laguu soo diraa mise waagi baa kuugu dambeysay?
Balansiga waxaa iigu dambeysay markuu dagaalka dhacay. Horta markuu dagaalka dhacay oo dee asagii la xiray, asagii markii la xiray yaa soo daaya baa kuwiina qurux badan ay isugu aruntahay. Oosi, hooyadaa baa ku xidhatay.
Haye.
Ninka shirkadda inuu saldhigga tago kusoo daayo oo power iyo fiita isticmaal, maxaa ka galay? Benefitka iyo okay, maxaa waay sababta uu soo daanayo? Alleen hooyisaa xiratee, walaashiisu annaga isla asdubano asaga.
Weli waa arrin meesheeda ku jirta. Ma waa jawaab jawaab mu haytaa?
Ah, because Adiga gabadhan baa ninkan ku bartay, gabadhii aad shalay jecleed isku fiicnaydeen. Ninkan ama daalim ha noqdo, hadda kiiska xeer ilaalina imaaday, dadka ayaga kala saaraya. Adiga sababta intaa u tagta usoo daynaysa maxay tahay?
Dee waa ninaan isla shaqaysano, maybe waxbaan ku heshiinay, tuuganimo, something like that, waa wax saas camal ah.
Wuu soo daayay codka, xataa inta waan hayaa codka uu kusoo daayay, uu yiri intaan guriga ugu tagaan dhac Cabdiraxmaan maalin duhuran kaligay u imaaday. Cabdiraxmaan, ilmo yaraan kasoo tegay, ninkan inuu hanti ii dhiibaan waa ogta. Lacagtiisa haddaan rabo inaan dhaco, ninkeyga anaa ka mas-uula, anaa ka adag, anigaa jecel, ka adkaasho ma aha. Hanti risiidka anuu ii soo diray anaa dhihi kara, xataa bangiga intaan tagaan soo ceshan karay, laakiin waa ilmahayga abtigood, ma rabo. Balse adiga lacagtan aad siinaysid asaga muu shaqaysan, taada maa siisid. Haddaa jeceshahay taada maa siisid. Wax ma kuu sheegaa? Haa, video aad ku siisan
Ma Cabdiraxmaan baa waxaa ku leedahay haddaa Cabdisamed jeceshahay?
Ha, because markii Cabdisamed uu soo daayay ayaan ogaaday dee dagaal shaanshiyeed ka dhana inuu igu wado ninka shirkadda.
Cabdiraxmaanku waa qabiilkee?
Waa Sure reerka.
Waa Surre.
Halka reer la dhaho dire ka dhex qadayaan, qadadooda maanta lasoo afjaraa.
Haye.
Waxaan dhahay dagaalkan waxaan arkay marka dagaalka ninkan kan walaalkay 99% waan ka adkaay, because caddeyntii aan haystaa, dembiyadu iga galay, hadduu isoo hor fadhiisto iguma dayi karo, beentiis dhan waan soo afjari lahaa. Laakiin ninka aan ka dhaqaaqa waa ninka shirkadda.
Adiga fiiri, ninkii waa lasoo xiray, waxa soo sii daayey Cabdiraxmaan baa soo sii daayay Cabdisamed. Haye, sheekada halkaa ka wad.
Weli hooyo, weli mataqaanaaye gabadha uu qabay waan isku fiicannahay. Gurigii marka Cabdiraxmaan aan ugu tago usoo bareera, maxaa yidhi Cabdiraxmaan, maxaa usoo daysay? Markaasuu yidhi dee nin habeenbar isoo wacay oo Jilicow geysay. Waryaa Jilicow yaa geeyey? Haddaan geeyey maxaa kaa galay?
Marka Cabdiraxmaan marka la xiraya, xaggee lagu xiray?
Cabdiraxmaan Cabdisamed waxaa lagu xiray Xamar.
Cabdisamed Xamarta.
Soo gurigiisa Maya, gurigiisa soo habeenkii igama saarin, soo ima dilin?
Saldhigee? Haa.
Hooya marka waxay rabtaa gartii inay saldhigay tagtay, way soo dacwootay.
Saldhigay kasoo dacweynayso hooyo waa saldhigee?
Maxkamadda, ma maxkamaddaan tagnay gobolka Banaadir, maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir baa kasoo dacwooteen.
Marka maxkamadda gobolka Banaadir baa Cabdisamed xirtay.
Caasiwaalideenaa la yiri waxaa loo jaray haa, caasiwaalideenaa la yiri hooyadii.
Xagee bay ku xirtay marka maxkamaddu?
Saldhigan oo Hodan kan Balaxi ku yaalo.
Saldhigga Hodan oo Blaxi ku yaal, haye.
Jeelkan Maraykanka oo kadeedka ama ahan dee ninka la xiray kursi halkaas ku fadhiyey, isla daqiiqada ma jooginba saaxiibka xaaraanu ku haystaa Bakaaraha iyo eriyadaas. Cabdiraxmaan wuu tagay, ninka albaabku wax u tuuray, waa la sii daayay.
Waa gartee.
Hayo, laakiin still Muqdisho Power waxay leedahay ha lagu sii daaye, wadankana ma ka bixi kartid adoon maxkamadda lagu horkeenin. Aniga marka meeshaan rabay Roome igu helay bartaasa Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed qasab baa lagu keenay facekayga hortiis. Markaasaan iigu dambeysay bartaasayna ka qirtay inuu lacag u heynin. Waa la wareystay, dagaalka muxuu ka dhacay, sababta gabadha loo dharbaaxay, sababta loo xiray, sababta u sii deeyey, kulli halkaas Cabdiraxmaana ka sheegay. Cabdiraxmaana la wareystay, walaalkii Cabdisamadaa la wareystay, hooyadii la wareystay, aniga afarteena miiskana la keenay.
Okay, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamed baa la wareystay, arrinta xabsiga naga soo saarayo weerarka iyo waxaas kadib soo aad stepka kale.
May saarnayn ma aho, may dagaalkan ninka maxkamadda wuxuu dhahay xeer ilaalinta wuxuu yiri walaalka waa la soo xiray. Okay maamo, waxaan rabnaa aleen horta koow caasiwaalidinima lagugu soo xiray, aleen oosiyo walaashaabaa dharbaaxday, anaa i dharbaaxday, laakiin dharbaaxadan maxaa keenay? Hoosaa loo dhaadhacay, dharbaaxadan iskama imaanina, maxaa keenay? Waa li wareystay.
Haye.
Ma fahantay? Waraysigii hooyo waxay tiri dabka ninka shiday waa ninka shirkadda iyo midaa nin dhalay oo Maraykan ka imaaday ee hala keeno.
Marka dhaqaalihii ma laga hadlay? Doodii dhaqaalihii baa ilaan dhaqaalaha hanti baa meesha taala.
Yes. Dhaqaalihii baa la furay.
Haye.
Cabdiraxmaan barti ugu bartay markay shilka galeen gabar ma jeerteen ay tiri reer dira inta wax ku galay taariikhdii hal kumuu darin oo beena. Marka wuxuu yidhi gabadhan baa reerka dhanba gabadhan ay bartuu dhahay.
Hantiduu kuu hayay intay ahayd ma qirtay?
Kulli wuu qirtay lacagtan, xataa 40-ka af Soomaali iyo af Carabi wuxuu ku bixiyaba ina aniga leeyaho qirtay.
Sax.
Waxaa la yiri
Bixinta uu bixiyeyna qaladka uu galay waxay ahayd inuu qoraal ku bixiyey, laakiin lambarka laga wacayey lambarkaaga uu kuu yaqaanay buu ahaa. Adi ahaan inuu ku bixiyey.
Alla yaa cisa kuwiinay.
Wuu qirtay.
Ninka xeer ilaalinta wuxuu ku yiri magaciina wuu la wadaagaye intaan ka salaamaya Cabdisaaq Jarati, nin diro gaadsan oo ahaa ee Baroon Xarfo walaalkiis waay. Wuxuu ku yiri Cabdiraxmaan horta kiiska dhanba wuxuu yiri gabadha lacagta laga dhacay waa dir, ninka dhacay waa dir, ninka hanti dhowrka ee hantida hayay waa dir. Kiiska haddaan ka waran sulax ku dhammeeno kuwiinay waa runta pointiga dhanba haddaad keento.
Maslaxad oo mataqaanaayo oo gar mataqaanaa maslaxo.
Xeer jajabkeeni la garnaqsado.
Gabadhana gabar qurux badan iyo lacag wadato Muqdisho iyo maxkamadeeda iyo corruptionkeeda. Gabadhan waa la gacmo gacmeen, waa la dhibaateen, waa la dhici, waa la kadeedi, maxkamad magani balaayo magani maalinkaan maqlay magani bay tegi, balaayay tegi.
Madani, maxkamad madani.
8 sanay socotaa.
Sax.
Hadalkaa ma iloobo, meeluu igu qorin 2017kii maxkamadii la furay baa hadda lii xukumay. Waxay martay meeqa darajo wuxuu wiilka ka dagaalamayay ayaa imaaday. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi haya gabadha lacagta meeqa waa 40, 40kii 70 bay hadda mari, gooni bay u taagan tahay ooyay u shaqaysaa intay kusoo kala baxayaan ee lacagta way shaqeen jini ma u shaqaysaa lacagta akaanka ku celi, gardaraad ku bixisa akaan ku celi, amaraa la bixiye. Sulax sulax markii la yiraahdo dee waa taqaanaa sulax. Waxaa la dhahay Qamar Luule madaxa ma dhiiba tahaa, hooyadee markhaatiga nool waaye, labadanana dhashay maamo wadaada. Waxaa Ilaahay ka baq, labada qof maamo adiga u dhexaysid horta ma hantida iyo dagaalkay tiri ma alla ka cabsi. Ninkan gabadha wuu dulmiye, anaa dhalay, shilin biyo lagama daasay tiri, biyo biyo uu leeyahay ma lacbay tiri, waa nin gacan adag. Laakiin gabadha calool jileeciduu ka faa'iidaystay, ha ka faa'iidaystee ilmahayga aabba ma lahan, haddii la isdilana Cabdiraxmaan baa isku diray, ninkan ha laga qabto. Maamada aqli badneed ilaah hooyo ku daa ay dhegeysanaysaa hooyadii Maraykan ila joogta.
Dhegeyso, isug, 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 Isug.
Xeer yaa diiday? Meeshaas rabaa inaan fahmo.
Maya, fiiri, maslaxaa gasheen, maslaxadii maxaa lagu dhameeyey?
Maslaxadii waxaa lagu dhameeyey lacagtii 40-ka 30 70 ay noqotay.
Okay, 70 bay noqoto, waa lagu shaqeeya. Yaa ku shaqeeya markaa? Su-aashaa weydiisa maxaa la
Cabdiraxmaan, shirkaddii.
Shirkadii, haye, kadibna?
Waxaa la yiri waxaa la eegay, anigaa la ifiiriyey, maamadaa la eegay, ninkii la dhashaa la eegay, in aniga wax alla wixii la ii keeno in la isiin karo oo macquul aan ahay, garna i gasho, garna iga baxdo. Haddaan Qamar Luuley ku dhahno 70-kaa halkaa ka bax, waxba kuma siinan, waxaa ka qabtaa? Waxba. Saxiixaan ku duugay. Cabdisamidow, haddaan ku dhahno shilin laguma siinayo lacagta, annaga ka gaarna go-aan ee halkaa ka bax, maxaa ka qabtaa? Waxbo. Waxaan kuu soo goonaan kuu garano, adiga gabarnimo iyo kuu garano. Horta garta ehel bay leedahay, ehelkeediiaan hore waa la wareysana, waa la qoraalka already waan aragnay qaladka meeshu ka jira, laakiin garta ma noo dhiibateen? Haa. Hooyan waxay tiri yes, kala saara. Haddaa rabtiina dhexdaba ka bixiyo, ani isiiya. Haddaa rabtiin masaajid ku gado, aabood u sadaqeeya. Gar ehelaa la galay, gar eexa lama dhihi karo.
Waa gartay, haye.
Cabdiraxmaan.